Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Daadmadheedh, Ibraahim Maxamed Cabdi, oo maanta u warramayey warbaahinta qaranka, ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaallo kala duwan oo uu dhowaan ku soo maray deegaanada gobolka Daadmadheedh, sida tuulooyinka Galooley, Qalloocato iyo weliba Gatiitaley, taasi oo uu isuduwuhu tilmaamay inuu ugu kuurgelayay xaaladda deegaanka, sida hirgelinta tacriifadda ama liisanka cawska iyo weliba arrimo ku taxalluqa yaraynta xaalufinta ba'an ee lagu hayo deegaanka. Isuduwaha oo arrimahaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Saddex qodob ayay hawsheedu ahayd. Ka koobaad wuxuu ahaa sidii aa noola hirgelin lahaydeen dakhliga ay qaabilsan tahay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee ah ruqsadda cawska, cashuurta cawska, tacriifadda cusub ee imanka la doonaya in la dhaqangeliyo, sidii aa noola dhaqangelin lahaydeen ee aynu gobolka dakhligiisa aynu u soo saari lahayn. Qodobka labaad wuxuu ahaa kormeer aanu kormeeraynay mashaariicdii sanadkii 2012-ka laga hirgeliyey saddexdan magaalo ee dooxooyinka. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa dhibaatooyinkii faraha badnaa ee ka jiray deegaanka.